Videoga hore soo dhigayay haddaa xasuusatid, newska idila wadaagay ama habeen horeba kamid ah, waxaa kamid ah in Binance ninka iskale lagu dhegan yahay iyo qol Binance laftirkeeda oo 4 bilyan lacag laga sugay, 4 billion. News baa soo baxay 45 daqiiqo ka hor oo crypto maanta gaduud ka dhigay. Waan ilaabina crypto soo saara raba laftirkeyga. Maxaa iga dambeeyey? Maxaa idinka dambeeyey? Binance hadaa ku jirta videoga, ma u baahnid runtii inaad gaftid videoga, maan videoga ka maarantid inaad gaftid. La soco, dhegeysi wacan. Dagaalkii Maraykanka oo sii socdo, xaasidnimada la soco.
Binance has agreed to plead guilty to willfully violating the Bank Secrecy Act, knowingly failing to register as a money transmitting business, and willfully violating the International Emergency Economic Powers Act. Binance facilitated billions of dollars of unregulated cryptocurrency transactions. It willfully enabled hundreds of millions of dollars in transactions between American users and users subject to U.S. sanctions. And its platform accommodated criminals across the world who use Binance to move their stolen funds. The Justice Department is requiring Binance to pay $4.3 billion in penalties and forfeitures. We have also filed a felony charge against and secured a guilty plea from Changpeng Zhao. Zhao willfully violated federal law that requires financial institutions to guard against money laundering and terrorist financing. Binance has agreed to plead guilty to willful
Binance waxay ogolaatay dembi, way qiratay dembiga inay galeen, bal dembigaasoo ka mid ahaa inay lacag laundering sameynayeen, lacag dembiilayaal ay u cadaynayeen lacag ama meel lacagta tuugada ku qarsato ay kala baxdo ama wax ay ku iibsataba ay noqoto ama wax isdhaafsato tuugada. Waxaa sidoo kale lagu sheegayaa in ay qolooyinkan Alqaacidada lagu tilmaamay Binance ay lacag u ogolaatay inay la baxaan. Ninkii CZ la lahaa waxaa kusoo bax, wuxuu ogolaaday khaladkiisa, dembigiisa, wuxuuna bixin doonaa 50 million lacaga. Maxaa idin wadaagaya videogan? Maxaa idin wadaagaya? Waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed ee ehelkii qaraabada crypto aynu wada nahay inay dalka Soomaaliya joogaan, ay isticmaalaan Binance. Kambaniga weli wuu shaqayn doonaa, maan kambanigu qad ka baxay, laakiin asaga jagada waa ka degay oo ahaa madaxa ugu sarreeya ee Binance, inkastoo asaga uu ahaaba ninka Binance sameeyaba. Odaga iyo kambaniga waxay qirteen. Binance founder pleads guilty to violating money laundering rules. Ninka waxaa la yidhahdaa Changpeng Zhao, magaciisa maba karaba. Will pay, wuxuu bixin doonaa 50 million fund and step down as a chief executive of the company he created. Company isaga sameeyey ka yaacaa la yidhi saaxib, uu ka yaacaya. Crypto 2022 waan ogeynay waxaa meeshu ka dhacday waxaan la filanayn oo ahayd FTX. FTX raggii riday ninkaana ka mid ahaa, ninkan baa ka mid ahaa FTX, inkastoo ninka FTX kale oo nin dayaca oo dayacsan oo ahaa. Maanta intii caddeed ee maqaarka cad lahayd ee indhihii buluugga lahayd ee FTX lacagta ka cunaysay, odag weerar bay ku qaadeen. Sidoo kale warar waxaa jira sheegaya in BlackRock uu wadda caddaysanayo oo rabo crypto, khaasatan Bitcoin iyo Ethereum, in asaga loola xiriiro. Intaysan ETF soo bixin ka hor waxay rabaan inay wax suuqa reed ka dhigaan, waxay iibsan karaan iibsadaan, marka ayaga marti loo noqdo. Hadday Binance meesha ka baxday oo saan Binance ku dhacday, ma ka bixin, laakiin Binance saan ku dhacdaba, waxay noqon doontaa Binance mid hal ku istaagsan oo aanan kambaniyada waaweyn waxba dhaamin, oo aanan BlackRock aanan la tartami karin, oo maxaa la yidhahdaa Coinbase aan la tartami karin. Waxaa isugu soo haray ninka cadaanka ah ee khaasatan US, dowladda US la xiriira hadda in ama dowladdaas ay taageersan tahay, sida Gary Gensler oo uu taageersan yahaba BlackRock ETF inay qarka soo saaran tahay u badi. Haddii meesha ay uga saareenba Binance xooggeedii saan la isaga daba tegey, odagiina ninka odagaana uu ka tegay kambanigii, adeer dee maxaa sugaysaa marka? Marka FTX wixii ku dhacay 2022, ma laga yaabaa 2023 dhammaadkiisa ETF inay dib u dhacdo, oo ma laga yaabaa in Suuqa uu gudub sii noqdo? Ma laga yaabaa Bitcoin oo $25,000 joogto in la arko? Ma laga yaabaa Ethereum oo $900,000 joogto sida 2022 oo kale? Ma laga yaabaa Sol oo $9 joogto in la arko ama $10? Ma laga yaabaa Cardano 25 cents joogto? Waxaasoo dhan waa wax maanta possible ah. Suuqa baynu eegno, suuqa saas wey suuqa maanta. Kasoo dhawow channelka CryptoSom. Haddaad subscribe hore dhin, subscribe dheh sida newska magaalada aan lagaaga reebin. Maxaa jiro? Ha ka harin. Haddaa carar lahayd, Sol maanta 7% down tahay, Cardano 5% down tahay. Dee maxaaba sheegnaaba? Bob crypto waa tanaa. Adigoo maanta bullish baa dhirbaxsho waxaa kugu dhacayso hadda aan dameerka lagu dhufan karin. 36,000 Ethereum already 2000 bay joogtay meesha maraysa, fiiri, almost 50,000 oo lumisay. Sol already weekiiba guduud oo noqday, 6% week dhacsantahay and $52, $60, $52 maraysa, 62, 64 bay ahayd meelaha. So Cardano 38, 36, weli muxumo. Laakiin waxa kuu sheega waxay tahay, awoowe, ayeeyo, this is crypto currency. Qolada marka bal fiiri, waxay retailerska waxay sii sheegayaan xaasnimadooda.
And back to the news of the day, Binance founder Changpeng Zhao agreed to step down and pleading guilty to violating criminal U.S. anti-money laundering charges, according to the Wall Street Journal. And for more, we're joined by Bloomberg's Hannah Miller. When you look at this guilty plea coming from the head of the world's largest crypto exchange, weeks after the Sam Bankman-Fried trial ended, how much of a cloud is there over the industry still? It's yet
Arrinka markuu soo baxay waa isbuuc markii soo dhammaatay maxkamaddii SBF ee Bank Sam Bankman Fried, SBF, FTX ninka iska lahaa. Markay soo dhamaatay haddana Binance lala dhigay iyo ninka iska lahaa. Marka horeba iska China iska ahaa oo lama cafinay, waa la ogaa, laakiin saan in loogu degdegay 2013, 2023 gudaheed, ayadoo weliba ninkii FTX iska lahaa weli jeel loo dirin, xabsi aadin, in bahasha ay Binance kasoo dhexdhexayso iskuma uma malaynaya aniga. Maxaa kuula wadaagaya? Waxaan kuula wadaagaya nimankaan warkooda iga daa. Nimankaan wax bay cadaysanaya, waxay rabaan awoodda cryptocurrency in marti looga noqdo nin cadow Maraykan ah. Iska cadda, wax dhima soo kooba. Suuqa waxay rabaan inay fursad ku helaan Bitcoin. Waxaa soo dhow 2024 halvingkaa soo dhow. Waxay ogyihiin suuqa waxay dhici doono. Dadku waxay rajeynayaan lacagaha soo geli karto, lacagaha already soo gashayba, because hadda dhow waxay 2022 9 billion miya, 8 billion u dhexeysay, 800 billion, 9 billion crypto dhan waxa ku jira. Caawa 2 billion, 2 trillion ay maraysaa. So they know exactly waxa la filan karo. So marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa in meesha laga saaro ETF oo Bitcoin inta la sameyn iyo Ethereum. Waxaa la rabaa BlackRock inuu xoog Bitcoin xoog badan hayo, retailer dadka adiga inoo kale inay suuqa ka baxaan cabsi, which is gonna happen almost. Haddii yani xataa wax fiican bay ka helayaan right away, because dadku way baqayaan right away. Weliba dad ninba ninkuu ka lacag badan waa ka baqid badan yahay. Adiga Soomaaliga, aniga Soomaaliga, maxaa inoogu jira? Waxaa inoogu jira number one casharka ka barana waxay tahay geesi inaad naqatid oo aadan cryptada aad haysatid, hadday crypto fiican tahay, weliba Bitcoin, Ethereum iyo raggaas ay yihiin, inaad hold tiraad oo aadan cabsanin. Financial advice miya aniga, laakiin waxa sameynaya kuu sheegaya. Number two, coinka aad haysatid inaadan exchange, central exchange sida Binance oo kale ama Coinbase ama crypto.com oo kale aadan ku dhexaynin. Coinkaaga aad ku shubatid xooligeeda crypto waa wallet ku gooniya, ama hardware wallet ama software wallet, oo si maxaa la yihahdaa online wallet sida Trust Wallet oo kale inaad ku haysatid, adaa madax isku ah. Labadaas waa mid. Coiman yaro aniga ku haya jirto exchange Canadian ah oo staking aan ku sameynaya, maadaama staking aan Trust Wallet ku samayn karin, laakiin ayadu hadday lunto weli waxaa ii badbaadi karaya walletkii igu jiro. At least xataa haddaadan awoodin inaad wallet aad waxaa dhan wada geli karin, isku day inaad walletkaaga wallet qaas ah leedahay, adigu aad madax ka tahay oo aadan cidna madax ugu ahayn. So waad ujeedaa, haddiiba la isku dayayo in Binance saa loo galo coin, every single exchange yaab haraba. Coinbase, crypto.com harta, crypto.com iska dhaaf furkeeda, Coinbase ugu cadcad hadda markay noqoto booska Binance wax geli karo, waana loogu talagal markaa fiirisid. Waxaan kuu rajaynayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaan ku rajaynayaa subax haddii subax kuu tahay, qurux badan. Hadday maalin kuu tahay, maalin qurux badan. Hadday habeen kuu tahay, habeen qurux badan. Channelka waa channelkaaga. Like, subscribe, commentiga sidii newska lagaaga daba keenayo kale, adigana like, commentiga, shareka, subscribe-ka intaga nooga daba keen. Notificationka on dheh si uu newska sidaan kale. Imika waa ka daada fiir newskan. Haddaad notificationka on ku alaa, si dadka qaarkood 30% umalayna waa on, laakiin dad ba gadaal ka daawado. Haddaad hurdaysan Soomaaliya joogto, waa ka xuma haddaad hurdaysid. Laakiin iminka waxaa kuu sheegaya, awowe, weli aan kula fiiriyo, maadaama aan dalkii hooyo kasoo wada jeedno. Saacaddii kuu tahay waa kuu damqanaya ilaa mogta. Hadda waad jiiftaa adigu iminka, adiga kula hadla waa jiiftaa. Waa 2 3, 33, waa 2 AM kuu tahay, waad jiiftaa, waa ka xuma. Waxaan kuu sheegay waxay tahay, mar walba isku day inaad waxaaga adiga gacanta ku haysatid, channelkan channelkaaga uu yahay, asxaab hor la gaarsiin kartid. Notificationka on dheh si newska uusan kuu dhaafin. Marka qaarkood emergency baa kusoo tuuraya sidaan oo kale. Waxaan ku rajeynaya habeenka inuu ku wacnaado. Inta Soomaaliya joogta habeen wanaagsan. Inta kalena waxaan rajeynayaa inay barwaaqo iyo khayr ku sugay meeshay joogaan, Ilahay ku nabadgelinayo. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay u barakeeyo meel walba ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.